Maalin kasta waxaa jira qof qariiba oo bulshada ka soo dhex baxa, muuqa qof caadi ah uga eg, balse gudaha manaxa ka ah. Sheekadani waa kiis ka dhaca dalka Jabaan, kuna saabsan dilaa serial killer ahaa oo la yidhaahdo Takahiro Shiraishi. Waxa uu dhigay dabinno badan isaga oo kalgacal iyo kalsooni adeegsanaya. Ma ahan keliya fal argagax leh ee sidoo kale waa dhaawac qoto dheer oo qoysas, darsaan iyo bulshooyin dhan qalbiyadooda burburiyey. Haddaba si aynu u guda galno, marka hore like-ta iyo share-ta ku shuba muuqaalka, kanaalkana subscribe-ta ugu roonaada. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Takahiro Shiraishi wuxuu ku dhashay magaalada Zama ee dalka Jabaan 9-kii Oktoobar 1990-kii. Noloshiisa inta ugu badan wuxuu ku soo qaatay magaalada, isagoo la noolaa waalidkii iyo walaashii ka yar. Wakhtigii uu ku jira dugsiga hoose, Takahiro waxa uu ahaa arday heerkiisu dhexdhexaad yahay. Waa uu aamusnaan jiray, balse ma jirin kala duwanaansho badan oo u dhexeeya isaga iyo ardayda kale. Inkastoo uusan caan ka ahayn iskuulka, haddana saaxiibo yar ayuu ku lahaa. Qofna si gaar uma necbayn, waayo waxa uu ahaa qof edeb badan oo mararka qaarna farxad badan. Macallimiintiisu waxay sheegeen in si xilkasnimo leh uu wax u baran jiray, fasaladiisana uu si joogtaha u iman jiray oo maalin qura aan laga waayin iskuulka. Markii uu dugsiga sare galay, waxa uu noqday qof bulshada soo dhex gala, oo waxa uu aad u xiisayn jiray ciyaaraha fudud iyo kubadda baseballka. Waxa uu ahaa ciyaaryahan iska dhexdhexaad ah. Taa darteed saaxiibadiisii waa ay bateen, gaar ahaan maadaama uu ahaa qofka aad u dhagaysta dadka la hadlaya. Noloshiisii bilowga oo aamusnaan ku dhisneed awgeed, markii dembiyadiisu ay soo shaac baxeen, inta badan dadkii iskuulka la joogi jiray waa ay ku adkaatay inay aaminaan in qofkaasi uu yahay isla shakhsigii ay garanayeen. Si kastaba ha ahaatee, xilliga calaamado yaryar oo aan muuqan ayaa jiray. Dadkii la kulmay xilliga waxay ku tilmaami jireen inuu aad u qabooba, wejigiisana mar walba murug ayay ka muuqatay oo qof maqana joogaa uu ahaa. Gabadhii uu xiriirka jacayl la wadaagay kadib dugsiga sare waxay ku tilmaantay nin naxariis badan oo aan dhib badnayn. Hase yeeshee waxay xustay dhibaatooyin kale oo la yaab leh oo ka turjumayay dhinaca kale ee qarsoon. Calaamad cad oo mustaqbalka dembiyadiisa sii muujisay ayaa waxay ahayd ciyaar halis ah oo isaga iyo saaxiibo iskuulka isla dhiganayeen dhex martay, taasoo mar uu ku miir beelay. Dad badan ayaa markii dambe ku dooday intaasi ay ahayd digniin, balse run ahaantii xilliga ma jirin qof saadaalin karay in mustaqbalka uu ku dambayn doono falal aad u xun. Gudihiisa waxaa ku qarsanaa qof aan wanaagsanayn. Sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare, qoyska Takahiro waa uu burburay oo waalidiintii waa ay kala tageen. Hooyadii waxay la guurtay walaashii ka yar, isaguna aabbihii ayaa la haray. Ma cadda intaasi ay sabab u noqotay inuu ka baaqsado jaamacadda, balse wuxuu doortay inuusan waxbarashada sii wadin, taasoo bilow u noqotay hoos u dhac weyn oo noloshiisa ku yimid. Markii uu iskuulka sare ka qalin jabiyey sannaddii 2009-kii, waxa uu galay shaqooyin kala duwan: warshad cunto, goob ciyaaro oo la yidhaahdo Pachinko, kadibna waxa uu galay supermarket oo muddo 2 sanna ah uu ka shaqaynayay. Intaa wuxuu isku dayayey in aabbihii xiriir dhow uu la yeesho, maadaama uu la noolaa. Wuxuu ka caawin jiray aqoonsi isweydaarsiga baabuurta. Aabbihii waa uu ku farxay dadaalkiisa, wuxuuna dadka kale u sheegi jiray wanaaggiisa. Labadooduba mararka qaar waxay isla tegi jireen baararka maxalliga ah, halkaa oo ay nolosha uga sheekaysan jireen. Mid ka mid a sheekooyinka ay wada qaadan jireen ayuu Takahiro si toosa aabbihii ugu sheegay inuusan arkin sabab uu u noolaado. Ma cadda sida aabbihii uga falceliyey, balse wax yar kadib oo ahayd 2011-kii, Takahiro wuxuu ka tegay shaqadii supermarket oo waxa uu qaatay shaqo khatar iyo sharaf dhac ku ah. Waxa uu noqday indheindheeye ka shaqeeya xaafadda la yidhaahdo Kabukicho oo caan ku ah dumarka aan wanaagsanayn. Shaqadiisu waxay ahayd inuu haweenka quruxda badan ku qanciyo inay ka shaqeeyaan goobaha galmada, isaga oo lacag ku qaadan jiray qof kasta uu halkaa keeno. Laakiin haddii booliisku ay qabtaan, waxay la micno tahay ciqaab iyo xabsi, sababtoo ah shaqadaasi waa sharci darro gudaha dalka Jabaan. Markan waxaa su'aal la iska weydiinayay sababta Takahiro uu uga tegay shaqadii supermarketka oo uu u galay shaqo halis iyo sharci darro ah. Taasi waxay ahayd arrin weli aan la fahmin. Waxaa dhici karta in mushaarkii supermarketka uu ku filnaan waayey. Sidoo kale waxaa suuragal ah, bay dhaheen, inuu sameeyey qalad ku qasbay in shaqada laga ceeriyo. Waxaa kale oo suuragal ah in naftiisuba xilligaa ay bilowday rabitaan qalloocan oo gudihiisa ku jiray, wuxuuna doonayay, bay dhaheen, in naftiisa uu geeyo deegaan u fududaynaya doonistiisa. Markii dambe ee la qabtay, Takahiro wuxuu booliiska u sheegay in dembiyadan uu geysanayay lacag iyo galmo awgeed, laakiin runta ayaa ahayd inuusan xitaa shaqadanna ku fiicnayn. Waxaa la odhan karaa inuu ahaa mid shaqadan aad ugu liita, waayo caadi ahaan wuxuu la xiriiri jiray dumar aad u qalbi jabsan, islamarkaana murugaysan oo xanuun la dhibaataysan, kuwa oo ku habboonayn ganacsigan. Inta badan haweenka uu la macaamilay waa ay ka cabsadeen, wayna ka fogaadeen. Taasina waxay sababtay in asxaabtiisii ay ka caroodaan habka uu la dhaqmay macaamiisha. Waxay ka baqeen in habdhaqankiisu uu Uu booliiska soo jiito. Sidaa darteed mid ka mid a shaqaalihii ayaa arkay in arrintu aysan sidaa ku sii soco karin. Sawirkiisa ee internetka soo dhigay isagoo ka digaya oo dhahaya, "Iska ilaaliya ninkan." Haddii ujeeddadu ay ahayd in sumcaddiisa uu xumeeyo, taasi waa ay hirgashay oo markiiba booliiska ayaa soo qabtay, waxaana lagu riday xukun ganaax ah oo 14 bilood ah, balse xukunkaa waa la hakiyey, taasoo la micno ah inuu guriga ku sugnaan doono. Macnaha guriga ayaa u noqon doona xabsi dhaqan celin ah haddii uusan dembi kala gelin. Sidaa darteed Takahiro waxaa qasab ku noqotay inuu iska daayo shaqadan indhaindhaynta ah. Markii uu ka tagay shaqada, wuxuu noqday 27 sano jir shaqola'aan ah, lacag la'aan ah, wakhti fara badanna haya, islamarkaana ku sugan cabsi iyo walbahaar. Wuxuu wakhtigiisa inta ugu badan ku bixinaya baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka. Twitterka waxaan ugu jirnaa in xog iyo warbixin aan ka helno, laakiin Takahiro ujeeddo kale ayuu halkan ka damacsanaa, waana meesha ay ka bilaabatay sheekadiisa naxdinta leh. Bartilmaameedyadiisu waxay ahaayeen isla haweenkii jilicsanaa, niyad jabsanaa ee murugta dareemayay, laakiin noloshiisa dhabta ah iyo tan uu halkaa ku muujinayay laba ayay kala ahayd. Sidaa darteed laba akoon oo Twitter ayuu samaystay. Akoonka koowaad oo magaciisu ahaa Hanking Bro wuxuu isku muujiyey inuu yahay khabiir ku takhasusay kaalmada isdilka. Waxyaabihii halkaa uu ku faafiyey waxay ahaayeen kuwo aad u madow oo aan niyadda u wanaagsanayn, qoraallo ku saabsan isdil, caawinta isdilka iyo habka la isaga takhaluso. Bioskiisa wuxuu si cad ugu qoray inuu rabo faafinta aqoonta ku saabsan isdilka iyo iska takhalusidda. Intaa kadibna dadka arrintaa danaynaya ayuu ka codsaday inay la soo xiriiraan. Akoonka labaad wuxuu ku muujiyey inuu yahay qof la il daran niyadjab iyo murugo oo uu raadinayo qof uu la wadaaga murugadiisa. Macnaha mar wuxuu iska dhigayaa qofkii arrintan xallin lahaa, marna wuxuu iska dhigayaa qofkii dhibanaha ahaa ee arrintan ay dhibaatada ku haysay. Taasina waxay sababaysaa in dadku ay arkaan qofkii waxaan aqoonta u lahaa iyo qofkii la dhibaataysnaa oo wada macaamilaya, waana waddo u fududaynaysa in dadku ay si fudud u aaminaan. Fikradda ah inuu u fududaynayo dadka doonaya inay isdilaan runtii ma ahan wax wanaagsan, waxayna muujinaysaa damiir la'aantiisa. Mar kale, dadka aan doonaynin inay isdilaan balse doonaya inay ka dawoobaan dhibaatadan, wuxuu u sheegayey inay jirto farsamo ay kaga badbaadi karaan oo ay kaga bixi karaan dhibaatadan. Laakiin Takahiro tala ma uusan sii jirin dadka ee keliya wuxuu doonayey inuu u dejiyo shabakad oo qafil uu ku xidho, maadaama dad badan oo onlineka ka taxadara ay iska ilaaliyaan inay ku dhacaan khatartan oo kale, oo gebi ahaanba ay iska ilaaliyaan inay soo gaaraan farriimaha noocan ah. Haddana Takahiro tallaabo kale ayuu qaaday oo arrintan u fududaynaysa. Si fudud wuxuu adeegsan jiray hashtagyada la xiriira isdilka, wuxuuna si nidaama u gaari jiray isticmaalayaasha ku qortay qoraallo isdil ama murugo ah. Markii uu helay hal qof oo muujiyey xanuun ama rabitaan isdil ah, wuxuu u diray farriin gaar ah, farriintaa oo ahayd "Aan wada dhimanno." Bishii Agoosta 2017-kii, Takahiro wuxuu aabihii u sheegay inuu helay jacaylkiisa nolosha, islamarkaana uu doonayo in guri uu gaara uu yeesho. Dabcan wax jacayla ma jirin, sababta dhabtaana waxay ahayd inuu doonayey xorriyad iyo meel uu ku fuliyo qorshihiisa. Aabbihii waa uu rumaystay, wuxuuna u saxiixay damaanad guri dabaq ah oo ballaaran, islamarkaana kiradiisu tahay qiyaastii $222 oo bilo ah. Guriga wuxuu ku yaalay meel qiyaastii 2.5 kilomitir u jirta guriga aabbihii. 22-kii isla bisha ayuu halkaa u guuray, wuxuuna durbow bilaabay dilalkii. Dadkii deriska la ahaa waxay islamarkiiba dareemeen inuu yahay nin halis badan. Dhismuhu wuxuu ka koobnaa laba dabaq iyo 12 qol. Waxay si gaara u ogaadeen in mar kastaba ay shidan tahay marwaxadda musqushu, mana damin jirin. Dabaqa oo dhan waxaa qabsaday ur xun oo ka imanaya gurigiisa. Inkasta oo deriska uu raalli gelin jiray, haddana waxba isma bedeli jiray. Waxaa kaloo ay arkeen in maalin kasta dhowr jeer uu tago goobta qashinka, gacantana uu ku sito bac madow oo buuxda, laakiin markaa ma garanaynin wax bacdaa uu ku sido. Dhibanihiisii ugu horreeyey waxay ahayd gabar la yidhaahdo Mizuki Miura, oo ahayd gabar 21 sano jir ah oo Twitterka uu ka bartay, kuna qanciyey inay is arkaan si ay uga wada hadlaan niyadjab ka haysta. Si kastaba ha ahaatee, Mizuki waxay go'aansatay inay horey u sii wadato saaxiibkeed Shogo Nijanaka, waa wiil 20 jir ah oo ka yimid magaalada Yokosuka. 13-kii Agosto 2017-kii, saddexdoodii waxay ku kulmeen jaradiin, cabitaan ayay cabbeen, wayna sheekaysteen. Dabcan maadaama dil uu damacsan yahay, wuxuu ku qasban yahay in mar kale uu qorshihiisa ka dhigto. 6 maalin kadib oo ahayd 19-kii Agosto, Takahiro wuxuu Mizuki ka qaatay qiyaastii 510,000 oo yeen oo u dhiganta $4,500. Wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay lacag uu guri ku kiraysto. Inkasta oo horraantiiba guri uu aabbihii u qaaday, haddana wuxuu u sheegay in lacagtani ay tahay mid gaar ah oo ugu tala galay xafiiska iibka guryaha si uu u marin habaabiyo. Wuxuuna u ballan qaaday in lacagta uu dib ugu soo celin doono oo aan wax damaca kaga jirin. 21-kii Agosto, Mizuki waxay ka tagtay qoyskeeda iyadoo u qortay waraaqad ay leedahay: "Wakhti yar ayaan maqnaan doonaa, balse guriga kuma soo noqon." Markii ay qoraal ka arkeen qoyskeedii, waa ay argagaxeen, waxayna markiiba la xiriireen booliiska. Baaritaan lagu sameeyey ayaa muujiyey in telefoonkeedii laga helay musquul dumar oo ku taalla xeebta Katase oo ku taalla magaalada Fujisawa, taasoo qiyaastii 20 kilomitir u jirta guriga Takahiro. Laakiin marka booliisku weli ma oga inay xiriir leeyihiin Qofka keliya ee dareemay shakina uu galay waxa uu ahaa saaxiibkeed Shogo. Mizuki waxay booqatay gurigii Takahiro. Dadka qaar waxay sheegeen in ay qorshaynaysay in halkaa ay ku sii nagaato. Waxaa cad in Mizuki ay dabacsanayd in lacagta ay dib uga qaadato ninka. Takahirona maadaama uu ogaa inuusan lacagtan bixi karin, booliiskana ay u sheegi doonto, xalka keliya ee uu helay waxa uu ahaa inuu qoftan qoorta ka gooyo. Sidaa darteed markii ay gurigiisa timid waa uu daroogeeyey, kufsaday, kadibna waa uu dilay. Tanina waxay ahayd falkiisii ugu horreeyey. Waxa uu dareemay gaajo kale oo cusub oo ah galma iyo lacag. Dhibanihii labaadna waxa uu noqday haweenay la yidhaahdo Kuhira Ishihara, gabar ardayad ahayd oo ka tirsanayd guddi ardayda ka mid a. Inkasta oo dadku ay u arkayeen gabar farxad ku sugan, haddana gudaha waxay ka dareemaysay niyadjab qarsoon. Nasiib darro, qofkii ay murugtaa la wadaagtay waxa uu noqday Takahiro. Waxay ka wada xiriireen Twitterka. Takahiro ayaa ku qanciyey inay gurigiisa timaado si ay isugu geeyaan qorshe isdil ah. Maalinimo weliba subax ah ayay gurigiisa timid iyadoo xiran dharkii iskuulka. Dabcan iskuulkii ma aysan tegin, waxayna hore macallimiinteeda u siisay digniin ah inaysan maalintaa iman doonin. Waxay ka wada xiriireen Twitterka. Xilliga ayuu ku qanciyey in gurigiisa ay timaado si ay u wadaagaan qorshe isdil ah islamarkaana wadajir ah. Subax ayay guriga ka soo baxday iyadoo xiran dharkii iskuulka, laakiin ma aysan tegin iskuulkeedii, waxayna hore macallimiinteeda u siisay digniin ah inaysan maalintaa iman doonin. Fiidkii waxaa lagu arkay saldhig tareen iyadoo ku sii jeeda guriga Takahiro. Markii ay gurigeedii ku soo laaban weyday, hooyadeed oo aad uga walaacday ayaa iskuulkeedii wacday, balse waxay u sheegeen inaysan arkin. Waxay isku dayday inay la xiriirtay gabadheedii, balse telefoonkii waa uu dansan yahay. Waxay ahayd horraantii Sebteembar, 5 maalmood uun kadib dilkii ugu horreeyey. Kuhira markii hore diyaar ayay u ahayd qorshaha, laakiin markii ay guriga Takahiro tagtay waa ay isbeddeshay oo go'aankeedii way ka laabatay, waxayna sheegtay inaysan isdil diyaar u ahayn. Takahiro taa wax culaysa kuma ahayn oo markiiba daroogo ayuu siiyey, kufsaday, kadibna waa uu dilay. Wuxuuna boorsadeeda kala baxay lacag qiyaastii gaaraysa $100. Dhinaca kale, baaritaankii booliisku weli waxaa diradda lagu saarayey raadintii Mizuki, laakiin Shogo oo keliya ayaa xog badan ka hayay. Si kastaba ha ahaatee, booliisku uma tegin si uu ugu caddeeyo shakigiisa ee wuxuu si toosa ula xiriiray Takahiro si uu u weydiiyo wixii dhac. Takahirana wuxuu ku casuumay gurigiisa. Nasiib darradu waxay tahay in Shogo uu aqbalay casuumaadda. Markii uu yimid, maxaa dhacabay kula tahay? Dabcan waa uu daroogeeyey, kadibna halkaa ayuu ku dilay. Jeebkiisa ayuu kala baxay lacag aad u yar. Dilkan waxa uu ahaa mid ka duwan kuwii hore, sababtoo ah Takahiro wuxuu u arkayey in caddayn uu tirtiraya markan. Dhibanihii afraad waxa uu noqday Hinakon Sarashina, gabar 19 sano jir ah. Hinakon waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Takahiro oo si cad ugu ballan qaaday heshiis isdil wadajir ah. Wuxuu ka faa'iidaystay niyad jabkeeda, waa uu kufsaday, kadibna waa uu dilay. Intaa kadib boorsadeeda ayuu kala baxay lacag gaaraysa $200. Ilaa 23-kii Sebtembar Takahiro wuxuu raadinayay dhibanihiisa xiga, waxaana la aaminsan yahay in Hitomi Fujima oo 26 sano jir ahayd kana soo jeeda gobolka Saitama ay la xiriirtay nin Twitterka ay ku baratay, waxayna u sheegtay inay u iman doonto. Subaxdii waxay kansashay kulan ay la lahayd mid ka mid a saaxiibadeed, iyadoo u sheegtay inay la kulmayso qof ay internetka ku baratay. Habeenkii markii ay guriga ku soo noqon weyday, qoyskeedii cabsi ayaa soo wajahday, balse nasiib darrada ugu xun waxay tahay in galabnimadii Takahiro uu weeraray, kufsaday, kadibna uu dildilay, boorsadeediina uu kala baxay lacag aad u yar. Laakiin Takahiro halkaa kuma joogsanin. Maalmihii xigay tuulooyinkii iyo dugsiyadii waxaa galay baqdin aad u fara badan markii Natsumi Kubo oo 17 sano jir ah iskuulkeedii laga waayay. Markii booliiskii ay raad raaceen telefoonkeedii, GPS-ku wuxuu si lama filaan u muujiyey in ay tagtay aagga uu degan yahay Takahiro, laakiin wakhtigaa weli cidna ma tuhmin. Markii Natsumi ay timid gurigii Takahiro, si lamida dhibanayaashii ka horreeyey, waxa uu siiye daroogo, kadibna waa uu kufsaday oo waa uu dildilay. Boorsadeedii ayuu kala baxay lacag $300 gaaraysa. 27-kii Sebtembar gabar 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Akari Suda ayaa sidoo kale laga waayay dugsigeeda. Asxaabteedu waxay sheegeen in xidigihii iskuulka u ciyaarayay qaybta la doortay ay ka mid ahay. Markii booliisku ay telefoonkeedii raad raaceen mar kale, calaamadihii waxay muujiyeen aaggii ugu wardambaysay gabadhii ka horreysay ee Natsumi, waxaana ku dhacday dhibaatadii qabsatay isla gabadhii ka horreysay oo kale. Markii dilalku ay sii kordheen, Takahiro wuxuu u muuqday mid aad isugu kalsoon oo xitaa aaminsan inaan la qaban karin. Ilaa xilligan waxa uu dilay toddoba qof, lix ka mid ahna waa haween. Booliisku weli ma garanaynin qofka dembigan ka dambeeyey, laakiin isla weynanka iyo kibirka uu dareemay ayaa sababay inuu galo khaladaad, khaladka oo ugu dambayntii horseeday inuu fashilmo. Dhibanihii xigay waxa uu ahaa Kazumi Maruyama, 25 sano jir ka shaqaynaysay dukaan raashinka lagu iibiyo. Waxaa la rumaysan yahay in Takahiro uu ku helay fursad ay kala xiriirtay internetka kadib xaalad cabsi iyo murugo ah oo ay ku sugnayd. Sida kuwii ka horreeyey, iyadana waa uu kufsaday, kadibna boorsadeedii ayuu lacag kala baxay. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe waa uu isdayacay. Waxuu bilaabay in fariimo halis ah iyo.
Raadraac uu kaga tago Twitterkiisa. Fariimahan waxay galeen akoonkiisii been abuurka ahaa, taasoo sababtay in lasoo raad raaco. Ma ahan inuu markii hore ahaa mid dayacan, balse tani waxay ahayd calaamad muujinaysa in wakhtigiisii soo dhammaanayo. Dhibanihii u dambeeyey ee Takahiro waxa uu noqday Aiko, 23 sano jir deganayd magaalada Hachioji. Habeennimadii 21-kii Oktoobar ayaa la waayey Aiko. Nolosheeda dhowr dhacdo oo xanuun badan ayaa ku dhacday. Tan ugu daranna waxay ahayd in hooyadeed ay dhowaan geeriyootay, taasoo murug iyo nolol adag gelisay. Waxayna ku noolayd guri dadka lagu caawiyo, halka oo ay ka heshay taageero caafimaad iyo mid nafsi ah. Balse si kasta oo loo xakameeyo isticmaalkeeda baraha bulshada, waa la xakamayn kari waayey. Wakhtigeeda waxay ku qaadan jirta Twitterka, halka oo ay ka raadin jirtay dad iyada lamid ah si ay uga wada hadlaan dareenkeeda. Taasina waxay sababtay in ugu dambayn Takahiro ay ishelaan oo uu halkaa kaga faa'iidaysto. Farriimo badan oo ay isdhaafsadeen kadib, wuxuu ku qanciyey in noloshanba ay halkaa ku joojiso oo ay isdisho. Aiko waa ay ogolaatay inay kulmaan. Waxa ay ka tagtay hoygeedii iyadoo ogeysiis siisay maamulayaasheedii iyo walaalkeed ka weyn oo ah inay la kulmi doonto qof saaxiib la ah, laakiin faahfaahin badan kama bixin. Waxay filayeen in habeenkii ay soo noqon doonto, balse taa ma aysan dhicin. Markii Aiko ay timid guriga Takahiro, islamarkiiba waa ay ka labalabaysay inay qaadato go'aanka ah inay isdisho. Nasiib darro, Takahiro ma doonaynin inuu caawiyo xitaa qofkii doonaya in arrintan uu ka badbaado oo uusan isdilin, laakiin isaga ujeedkiisu waa uu cad yahay. Markiiba waa uu soo weeraray oo markii horeba xaaladdu aad uga adkeyd. Waa uu kufsaday, dhibaateeyey, jirdilay, halkaa ayuuna ku dilay. Farqiga dhacdadan ay uga duwan tahay kuwii ka horreeyey ayaa ah inay jiraan raadad si dhaqsile booliiska ugu gacan galay. CCTV-da iyo xog GPS ah ayaa ku lifaaqnaa goobihii ay ka soo gudubtay oo ay soo martay. Booliisku waxay heleen sawir muujinaya Aiko oo uu la socdo nin muuqaal ahaan aad ugu eg Takahiro, laakiin taasi kama dhigna in booliisku ay ninkan si toosa u soo qaban karaan. Aiko walaalkeed ka weyn oo horraantii ay arrintan uga warrantay ayaa galay barta Twitterka walaashii. Waxa uu arkay farriimo ay isdhaafsadeen Aiko iyo Takahiro. Inkasta oo ninka uu isku dayay in farriimaha uu tirtiro, haddana waxaa weli halkaa ku jiray farriimo ku filan in la caddeeyo inay ninkaa la kulantay. Walaalkeed wuxuu la xiriiray saaxiibad gabar ah oo uu doonayo in arrintan ay ka caawiso. Waxay sameeyeen akoon been abuura oo dhanka Twitterka ah. Farriin ayay u direen Takahiro iyagoo u muujinaya inay rabaan inay wada dhintaan. Markii kulankan lagu heshiiyey, Aiko walaalkii wuxuu booliiska u sheegay qorshahooda ah inay diyaar u yihiin inay dabin u dhigaan Takahiro. Tani waxay noqotay tallaabadii go'aamisay islamarkaana horseeday in lasoo qabto. Nasiib wanaag, booliisku waxay la shaqeeyeen Aiko walaalkeed oo waxay la tageen goobtii ballanta, taasoo ahayd guriga Takahiro. Isla markii albaabkii la garaacay oo Takahiro uu furay, waa uu garwaaqsaday in ciyaartiisii ay soo dhammaatay. Markii la weydiiyey Aiko, wuxuu si toosa ugu jawaabay in meydkeedii uu ku jiro fridge. Booliiskii oo gudaha u galay ayaa la kulmay muuqaal naxdin leh. Xubno bini'aadam oo googo'an ayaa lagu riday saddex fridge oo guriga yaal. Madaxyo, gacmo iyo lugo ayaa halkaa lagu qariyey. Waxaa kaloo jiray shan sanduuq oo waaweyn oo laga buuxiyey xubno kale. Dadkii uu dilay intooda badan jiirtii waa uu ka saaray, taasoo u muuqatay iskudayga ah in gebi ahaanba lafaha uu soo reebo oo hilibka uu ka takhaluso. Qaar ka mid a wuxuu u helay ciid oo uu ku duugay si uu u qariyo urta meydadka qurmay, balse taasi waxba uma taray. Ugu dambayn, waxaa guriga laga helay in ka badan 240 lafa bini'aadam ah oo kala duwan, kuwa oo la garan waayey cidda ay ka tirsanaayeen ilaa baaritaan DNA la sameeyey. Meydkii Aiko iyo aqoonsigeedii ayaa halkaa laga helay. Sidoo kale boorsadeediina waa la helay. Takahiro waa uu qartay dembiyada, weliba si fudud oo deg deg ah. Wuxuuna booliisku u sheegay in dhammaan dhibanayaashan uu ka helay Twitterka kuna soo jiitay gurigiisa, isagoo uu ku miran habaamiyey inuu ka caawin doono haddii ay isdil doonayaan iyo haddii ay dawo doonayaan intaba. Markii ay soo gaareenna, dhammaantood ay ka laabteen go'aankii markii hore ay halkaa ku yimaadeen, laakiin taa isaga wax saamayn aysan ku yeelanin oo gebi ahaanba uu wada dilay. Markii la weydiiyey sababta uu dilay, si kooban wuxuu ugu jawaabay galmo iyo lacag. Dadka wuxuu u arkayey agab uu rabitaankiisa ku dhammaysto. Intii su'aala weydiinta lagu guda jiray, mararka qaar wuu qoslayay isagoo ku kaftamaya siday ugu adkaatay inuu googooyo meydadka iyo sida ay ugu dhib badnayd inuu ka takhaluso. Wuxuu si caadiya uga hadlayay dembiyadiisa, xitaa isaga oo sheegay in xubnaha uu ku goyn jiray qolka hurdada, kadibna qaybaha kale uu ku tuuri jiray meel qashinka lagu rido oo ay dariska wadaagaan. Waxuu sheegay in meydkii ugu horreeyey 3 maalmood ay ku qaadatay inuu kala gooyo, laakiin wakhtigaa kadib ay u noqotay xirfad uu si heer sare ah u garanayo oo maalin qura ay ku qaadan jirtay in meyd dhan uu ka takhaluso. Dhinac kale oo la yaab la ayaa soo shaacbaxay. Takahiro ayaa sheegay in wixii ugu yaabka badnaa aysan ahayn dilalka, balse ay ahayd qabashadiisa. Waxa uu sheegay in hurdada iyo xasiloonida ay u diiday fikirka ah in uu dayacay haadadkii caddaymaha oo uusan si fiican u qarin. Inkasta oo meydadkii uu googooyey oo uu ka takhalusay, haddana wuxuu guriga kaga tegey alaabo badan oo ay lahaayeen dhimanayaashu, sida boorsooyinkoodii, teleefoonadoodii iyo agab kale. Markii kiiskani uu soo shaac baxay, warbaahinta Jabaan iyo shacabka ayaa si weyn uga falcel. Dalka oo dhan ayaa argagax galay, waxaana wax layska weydiinayay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda iyo akhlaaqda baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka. Jack Dorsey oo markaa ahaa madaxa shirkadda Twitterka ayaa wuxuu tacsi u diray qoysaskii dhibanayaasha, islamarkaana wuxuu u sheegay fikradda ah in si otomaatig ah loo tirtiro fariimaha isdilka ku saabsan aysan macquul ahayn. Waxaa kaloo la isku dayey in la qariyo aqoonsigii dhibanayaasha sida uu dhigaya sharciga Jabaan, laakiin sida caadiga ah ee ah kiisas badan oo ah dembiye waaweyn oo horey u dhaca, warbaahinta caadiga ah iyo jaraa'idka bulshadu waxay ku guulaysteen inay shaaciyaan magacyada iyo faahfaahinta, xitaa si toosa ay uga warbixiyeen halka ay maraysa dacwaddu. Taasina waxay cadaadis kala saaraysay qoysaskii dhibanayaasha, kuwa oo aan weli ka soo bogsan murugadii, haddana la kulmayey warar been ah iyo xanta bulshada oo aad u xanuun badan. Qaar ka mid a warbaahinada aadka u xun waxay sheegeen in Takahiro uu hilib ahaan u cunay dhibanayaasha. Inkastoo aan taan la xaqiijin, haddana sheegitaanka hadalladaasi waxay dhaawaceen qoysaskii horey u murugaysnaa. Dacwaddii Takahiro waxay noqotay mid aad u daba dheeraatay. Inkasta oo horey uu u qirtay dembiyadiisa oo dhan, islamarkaana booliiska uu gacan ka siiyey baaritaanka, haddana dacwadoogayaashu waxay rabeen in ay hubiyaan haddii maskaxaan uu caafimaad qabo oo mas-uuliyaddan uu si buuxda u qaadan kara iyo in kale. Ugu dambaynna khubaro ayaa caddeeyey inuu aqoon buuxda u lahaa waxyaabaha uu samaynayay, taasoo kiiskii maxkamadda in si toosa loogu gudbiyo u saamaxday. Intii dacwadda socotay, warbaahintu waxay isku dayeen inay si toosa u waraystaan Takahiro, hase yeeshee wuxuu shuruud uga dhigay in lacag la siiyo. Qofna diyaar uma ahayn inuu lacag siiyo nin dembiile ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray shirkado warbaahineed oo isku dayey inay si gaara isaga ula kulmaan iyagoo aan wax lacaga siinaynin. Si la yaab leh, Takahiro waa uu aqbalay in lala hadlo, wuxuuna u muuqday sidii qof iska faanaya. Intii waraysigaa socday, waxa uu siiyey faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan maskaxdiisa dhaawacan, habfikirkiisa iyo sida uu u arko akhlaaqda social mediaha. Waxa uu sheegay inaan waxba ka gelin dadka. Arrinta la yaab kale waxay ahayd markii uu sheegay inuusan jeclayn inuu waxyeeleeyo qoyskiisa iyo sidoo kale dadkii uu garanayay, taasoo aad loola yaabay, waayo waxay caddaynaysaa dadka uusan aqoonin inay bahalaha ula mid ahaayeen. Dembiyadiisa wuxuu uga warramayaa si farxad leh, sidii qof xaflad jooga oo kale. Waa uu qoslayey, xitaa wuxuu soo jeediyey inuu qori karo buug ama waraaqado dhaadheer haddii lacag lagu siinayo. Dhanka maxkamadda, qarankiisu wuxuu isku dayey inuu shaki geliyo dhab ahaanta maskaxdiisa, wuuna dalbaday baaritaanno nafsiyadeed oo kale, isagoo ku dooday in awooddiisa maskaxeed ay aad u yarayd wakhtigii uu dembiyadan geysanayay. Laakiin garsoorihii ayaa arrintan ka diiday. Markaa kadib qareenkiisu wuxuu isku dayey inuu bedelo doodda gebi ahaanba, isagoo sheegay in dilalkan ay ahaayeen keliya miduu caawiyey oo isagu uusan dilin. Xitaa waxay ku doodeen in dhibanayaashu iyagu ay doonayeen inay dhintaan oo keliya uu ka caawiyey arrintan. Laakiin taa go'aankii maxkamadda waxba kama bedelin, waayo Takahiro horey ayuu booliiska ugu sheegay inaysan jirin cid ogolaansho u siisay dilkan. Mar kalena waa uu caddeeyey arrintan kadib markii su'aal laga weydiiyey. Ugu dambayn, dacwadogayaashu waxay dalbadeen dil toogasho ah. Takahiro kama welwelin arrintan oo waxa uu yidhi: "Waxaan si hoose u qirayaa dembiyadayda, waxaan aqbalayaa ciqaabta." Xitaa qoysaskii dhibanayaasha, isagoo ku jeesjeesaya, waxa uu: "Aad ayaan uga xumahay inaan si fudud u dilay carruurtiinnii, laakiin waxba kama qaban karo, taasi waa ay dhacday." Intaa kadibna mar kale ayuu dembiyadiisii qirtay. Weliba waxa uu sheegay inuusan racfaan ka qaadan doonin go'aanka maxkamadda. Diseembar 2020-kii, Takahiro Shiraishi waxaa lagu xukumay dil. Kadib xukunkiisa, su'aalo badan ayaa la iska weydiiyey khatarta warbaahinta bulshada, gaar ahaan sida ay khatar ugu tahay dadka qaba dhibaatooyinka dhimirka. Dowladda Jabaan iyo shirkado badan oo baraha bulshada ah ayaa ballan qaaday inay kordhin doonaan taageerada dhallinyarada caafimaadkooda maskaxeed la daalaadhacaysa. Wasaaradda waxbarashada Jabaan waxay maalgelisay adeegyo la talin ah oo dhanka online-ka ah oo loo adeegsanayo applicationo caan ah sida Line. Sidoo kale waxay iskuullada ku dartay barnaamijyo wacyigelin ku saabsan oo warbaahinta iyo baraha bulshada ah. Tallaabadaa kadib, Twitterku waxay bilowday in dadka raadinaya erayo la xiriira ismiidaaminta ay u gudbiso hay-adaha ka shaqeeya ka hortagga isdilka. Maanta Takahiro weli waxa uu ku jiraa xabsi oo uu ku sugayaa dilkiisa. Sharciga Jabaan wuxuu mamnuucayaa in maxbuuska ama dadweynuhu ay ogaadaan maalinta la dilayo. Inkastoo ay wakhti qaadan doonto, haddana Takahiro ugu dambayn cadaaladda waa wajihi doonaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Aragtidaada weli wada qaybta faallada, kanaalkana camira oo subscribe-ta ku shuba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaana Allah.